Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Bulsho, waxa uu ka hadlay cashuuraad uu tilmaamay in lagu soo kordhiyey magaalada Berbera, gaar ahaana dekedda Berbera. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay shakhsi gaar oo lagu wareejiyey shidaalkii magaalada Berbera. Waa kan xildhibaanko arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, su-aashaadii weydiisay waa su-aal dadkii o dhan kaga yaabisay. Shirkad lagu wareejiyey baaristeeda iyo wixeeda oo $3,600 maraakiibtii ku soo rogtay. Maraakiibtii intii badneed waa iska noqotay. Waxa weeyaan dee dadku inaku baa layna saaray, raashinkeennu bay saarantahay, ninka taajirka inaku bayna saaraya. Marka dadkii baktiyayba intaa lagu sii wareejiyey, dee waxaanu leenahay xukuumadda ilaaha laga yaabo, waxaana laga daaya dadkaa laga daaya dadkii dhintay. Dadkan waa dad baabaay, sixir bara dilay, gaaja dishay, ictiraaflaan dilay. Markaa ha laga joojiyo. Taa waxaa ka daran shiidaalkii ummaddu wada keeni jirtay ee kambaneeshu keeni jirtay ee intaasoo qof ka shaqayn jireen oo maanta la yidhi nin qura lagu wareejinaya. Taasuna waxyaabaha lala yaabsan yahay haddii labawado waxyaabaha laga yaabsan yahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waddanka hoos u eeg oo dadkaagan hoos u eeg oo waxay diidayeen hoos u eeg oo waxay ka damqanayaan adiguna ka damqabaan leenahay.
Xildhibaan, markaa ma nin ganacsadaaba ninka lagu wareejiyey dhankii shidaal?
Ganacsanime waa iska uun, waa ninkii uu macluuna soo bixi doona, waa nin soo bixi doona, waa inan yar baa lagu wareejiyay shidaalka. Tamar waxaa jirtay iyaduna in tamartii oo lagu wareejin doono nin isagoo nin lagu wareejin doono. Dee wixii oo dhan waxaa moolo beli baa laga wada dhigay.
Xildhibaan, markaa caqabad intee leeg bay bulshadii ay ku noqonaysaa cashuuraadkan xaddaafka imka?
Adeer, cashu waxay ku noqonaysaa iyagoo walba aan la kici karayn doolarkan dhacay ee haddana shilinkii kacay ee intii lagu ay bacmishaduna daba joogaan. Waxay ku noqonaysaa marka dekeda lagu soo diro $3,600 layidhi, markabkii baa lagu baadhay, securitiska lagu ilaalinaya, dee la iska samaystay ee markabka intaa lagu diro. Qaar baaba diiday hore, waa nin ku sheegay, qaar baaba diiday in intaa marka laga qaado, iyakuna way sii saarayaan, raashinkii baa la saaraya. Raashinku adigu mukaa weeliyo joonyadii bariiska ee $10 ahayd $15 bay noqonaysaa. Marka dadka waxaan qaadi karayn ha laga daayo baan leenahay, ciddii ku wadee ha laga daayo ayaan leenahay. Shidaalkii waa ninka kugu sheegay, shidaalkii haami, shidaalkii laga keeni jiray dibadda qof qura lagu wareejiyey, intaasoo qofba ka shaqaysan jiray, intaasoo shirkadeedba ka ceeshi jiray. De waa xaaraam adeer, xaaraam uma xaaraam.
Xildhibaan, waxaa la sheegayaa in nin journalista ahaayo caddaan oo magaalada Berbera ku noola oo uu gobolkaasi uu ka wada inuu diinta kiristaana ku fidiyo, islamarkaasina uu Soomaali ahaana weliba isagoo Soomaali ku turjumaya.
Inaa lilaahi raaj. Kaasoo kale waa in alanbaqala diraa, waa in god lagu ridaa. Kaas dowladdu markay qaban, dowladdu waxyaaba uuna dheerta waa caynka, waa in la qabtaa. Al-Shabaabna ka xun kaasu waa in la qabtaa, waa in la qabtaa baan leenahay. Ninkaasoo la qabtaa, ummadda laga qabtaa, alla ummadda ka qabay. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Ninkii nagula dagaalama dee waa nin noogu yimi naftayda.
Mare Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.